Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan ka hadli doonaa maanta cudurka lagu magacaabo yiridka, waxa uu yahay, calaamadaha lagu garto, dadka halista ugu jiro iyo qaabka looga hortegi karo. Dhammaan waxaad kaga bogan doontaa fiidiyowgan ee daawasho wacan. Ugu horeyn, waa maxay yiridku? Yiridku waa infakshan ku dhaca ciridka, waxaana keena jeermis. Wuxuuna yimaadaa markay huuro ay ka buuxsanto inta u dhaxaysa ilkaha iyo ciridka. Huuradaasuna waa lakab ilkahaagu ku dhaga oo ka yimaada cuntada, jeermiska iyo dheecaanka. Waqti kadib huuradu waa ay tarmaysaa, kadibna waxay keenaysaa jeermiskan dhaliya yiridka. Ciridku badanaa kuma dhaawacmo yiridka, laakiin in la daaweeyo ayaa muhiim ah. Yiridku waxa uu ku badan yahay dadka aan cadayan ama aan xarig isaga nadiifin ilkaha dhexdooda. Haddii aan la daaweynin, jeermiskan mar kale ayuu imaanayaa, waxaana laga yaabaa in uu keeno cudur cirid oo daran ama ilkaha oo kaa dhaca. Haddaba waa maxay calaamadaha yiridka? Ciridka oo gaduuta. Waxaa kaleeto ka mid ah calaamadihiisa ciridka oo si fudud dhiig uga yimaado. Sidoo kale ciridka oo wax bararsan u ekaada ama gadaal ooga durka ilkaha. Neefta qofka oo soo urta. Yiridku haddii aan la daaweynin wuxuu keenaa in ilkaha ay soo daataan markii uu ciridka ka durqo. Haddaba haddaan soo aragnay calaamadaha cudurkan, yaa halis ugu jiro? Waxaa halis ugu jiro dadka aan cadaysanin. Sidoo kale qofka aan caafimaadka ilkihiisa ku dadaalin, dadka tubaakada isticmaalo, sidoo kale dadka da'da ah iyo dadka difaacooda oo liito, kuwaasoo qaba xanuunada kale ah aidiska ama kansarka oo kale. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka halista ugu jira yiridka dadka isticmaala daawooyinka ilkaha u daran, sidoo kale dadka qaba xanuunada jeermiska fangaska uu keeno iyo dadka qaba afqalaylka. Waxaa kaleeto ka mid ah dadka halista ugu jiro dadka daroogada isticmaalo iyo dadka qaba nafaqadarrada ama fitamiinada ay ku yaryihiin, iyo sidoo kale qof uu dhaawac ka gaaray ciridka ama qalliin ama si kalaba. Haddaba haddii aan soo aragnay dadka halista ugu jiro, calaamadaha lagu garto cudurkan iyo waxa uu yahay, sidee loo daaweeyaa? Dhakhtarkaaga ilkaha u tag haddii aad calaamadahan aan ka soo hadlay aad isku aragto. Dhakhtarkaagu wuxuu nadiifin doonaa ilkahaaga, isla markaana wuxuu ka saari doonaa huurada. Xanuunka ciridka kaa haaya nooca uu yahay iyo sida loo daaweyn karo ayuu kuu sheegi doonaa. Daaweyntu waxa ay ku xiran tahay hadba heerka xanuunkaaga uu gaarsiisan yahay, haddii ay daawo ku filan tahay ama qalliin haddii aad u baahan tahay intaba. Haddaba qaab noocee ayaa looga hortagi karaa cudurkan yiridka? Si yiridka looga hortago, cadayo oo ilkaha dhexdooda dun isaga nadiifi ugu yaraan 2 goor maalin kasta, si ay huurada meesha ooga baxdo inta aysan kugu kordhin. Dhakhtar ilkaha la kulan 6dii bil kastaba hal mar si ilkahaaga loo hubiyo oo loo nadiifiyo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen cashirkeena maanta, kaasoo ku saabsanaa yiridka, wax badanna aad ka ogaateen. Fadlan haddii aad ka faa'iidaysatay fiidiyowga, like inoo saar, u share garay asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wixii talo iyo tusaale ahna qaybta hoose ee commentiga iigu reeba insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna soo dhawo, fadlan channelka subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.
Wasalaamu calaykum.